Waxaa Villa Hargeysa ka dhacay guddiga joogtada kulankiisii saddexaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaa ajanduhu ahaa oo laga hadlayey, waqti badan lagu qaatay, waxa weeye dejinta ajandaha golaha shacabka ayaa aada looga hadlayay oo dib u noqosho, dib u eegis lagu sameynayay. Mana aha wax mar keliya ah, waa wax mar walba duruufuhu se u socdaan loo bedelo oo kolba la eego wixii socon kara. Markaasi taas baa horta qodobka ugu weyn ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay oo isna ajandaha ahaa kooramka baarlamaanku inuu golaha shacabka aanu kooramka golaha shacabku in la ilaaliyo oo saacaddii loogu talagalay la yimaado, cid kastoo joogtaa timaado, qofkii shaqo ku maqan iyo qofkii xanuun ku maqan mooyaane ay yimaadaan oo kooramka aada loo ilaasho ayaa maaragtay qodobka labaad ahaa. Waxaa kaloo guud ahaan laga hadlay xaaladda dalku uu hadda ku jiro. Guud ahaan baa laga hadlay oo guddi walba hay'adday qaabilsan tahay howlaheeda ayay ka hadashay, waayo guddiga walba korjoogteen waxay ku leedahay ama saddex afar wasaaradood. Marka guddi walba yani marka lagu leeyahay xaaladda waddanka laga hadlaya, hadday difaaca tahay, hadday nabadgelyo tahay, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay horumarka kale, dee wasaaradaha ku shaqa leh ee hoos yimaada ma aragtay korjoogteynta guddiyada kala duwan ayaa laga hadlayo, laisxog wareysanayay. Marka maanta wuxuu ahaa kulanku kulan intaas saddexdaa ajenda ah. Waa mahadsantii.
Ibraahim Guudle Isxaaq,